Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Caawa iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan, sida Maadi Antonio Griezmann, maxaa laga fili karaa Dani Ceballos kulanka xiisaha badan ee Liverpool ay la ciyaari doonto dhigeeda Arsenal. Waxaa kaloo barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doona wafuud ka socota Real Madrid oo gaaray magaalada Paris iyo kooxda Barcelona oo codsi hor dhigtay Neymar Jr. Kama marnaan doonto hoos u dhaca ku imaan doona mushaarka xidigaha United haddii dhibaatadan ay la soo gudboonaato. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kale share garey oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne, inkastoo xilli ciyaareedkii hore kooxda Manchester United ay noqotay koox sidii xaabadii oo kale ah, laakiin xilli ciyaareedkan waxay isku soo dhistay si wacan oo wanaagsan, oo kooxda waxaa ku soo biiray Aaron Wan-Bissaka oo lagu daray wiilkii fufudeedka qabay ee Daniel James iyo weliba difaacii sida dhagaxa oo kala ahaa ee Harry Maguire. Laakiin cashirka lama iloobaanka uu u dhigay Khaminis United ayaana haatan waxay hirgelisay go'aan adag, kaasi oo noqonaya in haddii ay u soo bixi weyso Champions Leaguega xilli ciyaareedka soo aadan, in ciyaartooyda mushaarkooda gebi ahaanba hoos u dhac uu ku imaan doono 25%. Waana sababta ilaa iyo haatan goolhaya David De Gea uga memeersanayo in heshiis wakhti dheer ah uu u saxiixo kooxda Manchester United, oo waxaa haysa kalsooni daro aad u weyn. Dhibaatadaasi ayaana haatan la soo gudboonaatay xidigaha kooxda Manchester United, oo calaa xidig mushaarkiisaba 25% ayaa ka go'i doonta haddii kooxda ay u soo bixi weyso tartanku Champions Leaguega, sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya cariga Ingiriiska. Dhinaca kale, haddii maanta wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayay cariga Spain iyo sidoo kaleeta Faransiiska ay sheegayeen in kooxda PSG ay ku yaayaaqsatay dalabkii ay soo hordhigtay kooxda Real Madrid ee ahaa 100-ka milyan ee lagu daray Keylor Navas, James Rodriguez iyo Gareth Bale, haatan Real Madrid ayaa wafdi waxay u dirtay magaalada Paris si ay gorgortan ula galaan kooxda Paris Saint Germain, gorgortankaasi oo ku qotama sidii ay ku heli lahaayeen laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Neymar ayaana waqti xaadirka kan wuxuu noqday mid kale oo jah wareeriyey gebi ahaanba suuqa kale iibsigu ciyaartooyda tan iyo markii uu furmay. Haatan wuxuu xirmayaa 2da Sebtembar. Real Madridna waxay kalsooni ku qabtaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigi karto laacibka reer Brazil, oo dalab kale oo cajaa'ib leh ayay diyaar u yihiin in ay hordhigaan kooxda Paris Saint Germain oo 2 sano ka hor ka bixisay 222 milyan oo euro, isaga oo noqday xidiga ugu qaalisan taariikhda kubaddu cagta, oo ilaa iyo haatan rikoorkaasi cid hiigsata ayaaba la la'yahay. Dhinaca kale, kooxda Barcelona iyadana dalab ayay hordhigtay laacibka muxubada iyo jacaylka u qaba ee Neymar Jr, iyagoona u sheegay in saxaafadda had iyo goorba uu ka hor caddeeyo inuu jecel yahay inuu ka mid noqdo kooxda reer Catalonia. Dalabka ugu weyn ee kooxda Barcelona ay ka doonaysa Neymar ayaana waqti xaadirka kan noqonaya in had iyo jeer inuu caddeeyo inuu jecel yahay inuu dib ugu laabto halkii 2 sano ka hor bulshada kubaddu cagta ay ku barteen, halkaasi oo noqonaysa gobolka Catalonia, magaalada Barcelona iyo weliba garoonkii Camp Nou. Dhagaxii dhaymanka isku beddelay, wiilkii laga soo nacay gebi ahaanba garoonka Santiago Bernabeu iyo kooxda Real Madrid ee Dani Ceballos ayaa waqti xaadirka kan wuxuu sabab u noqday in jamaahiirta Arsenal ay qalbadda gashtaan in ay noqdaan gebi ahaanba horyaalnimada Premier Leaguega ee dalka Ingiriiska, oo maxaa yeelay waxaa cajaa'ib leh sida uu ula macaamiltamayo banooniga. Gaashaanka khadka dhexe ee kooxda Arsenal, islamarkaana habka amaahda ku jooga ee Dani Ceballos ayaana tijaabadiisa ugu adag ee kubaddu cagta wuxuu mari doonaa maalinta Sabtida ah oo Arsenal ay marti u tahay kooxda awoodda badan ee lagu magacaabo Liverpool. Waxaana culays badan uu kala kulmi doonaa laacibka la yidhaahdo Wijnaldum oo dagaal adag uu dhex mari doono.
Laakiin dadka dunida oo dhan ayaa waxay aaminsan tahay in Dani Ceballos uu yahay xidigii ku habboonaa kooxda Arsenal, islamarkaana lagu aamini karo mas-uuliyadda khadka dhexe ee Arsenaliska, oo maxaa yeelay isagu waaba faahim u diyaarsan in durbaba uu la qabsado Gunners. Karogo laba saar weeraryaankii kooxaha faraha badan soo matalay sida kooxda Paris Saint-Germain, Real Madrid, Arsenal, Chelsea, Juventus iyo sidoo kale xulka qaranka Faransiiska ee Nicolas Anelka ayaa isna waxa uu sheegay in xilli ciyaareedkan uu noqon doono mid kale oo qaatil laga istaagi doono goolmagafaha iyo weliba halyayga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Waxaana uu tilmaamay in Ronaldo xilli ciyaareedkii dhowaan soo dhammaaday uu si wacan ula qabsaday kooxda Juventus, islamarkaana xilli ciyaareedkan uu diyaar u yahay in meel wacan oo wanaagsan uu gaarsiiyo kooxda iska haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Bianconeri. Nicolas Anelka oo ka hadlayana waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in Cristiano Ronaldo uu ka fiicnaan doono sidii xilli ciyaareedkii hore. Xaqiiqdii wuxuu si wanaagsan oo ula qabsaday horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo kooxda Juventus. Xilli ciyaareedkan waxa uu noqon doonaa mid awood badan, ka awood badan sidii hore. Wax shaki ah kama qabo arrintaasi. Dhaawac la'aan iyo ganax la'aan wuxuu dhalin doonaa goolal badan Cristiano. Juventus waxay soo iibsatay mid ka mida xidigaha ugu wanaagsan xilliyadii ugu dambeeyey," ayuu hadalkiisa sii raaciyey Nicolas Anelka. "Waxaana ay ahaayeen weligood kuwo aad ugu xeldheer istiraatiijiyadda xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda," ayuuna hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. In Juventus ay la soo wareegto Cristiano Ronaldo micnaheedu dadka qaar waxay yidhaahdeen in xilli ciyaareedkan xitaa ay noqon karto ku guulaystayaasha tartanka Champions League, oo maxaa yeelay Ronaldo waa goolmagafe, waa orodheere. Inkastoo da'da ay kuleelayso, haddana waxaad la moodaa in uu yahay 25 jir marka la eego qaabka isaga iyo broniga ay isku fahmayaan. Sidoo kale xidiga salculayska ay ku naceen reer Manchester United ee Romelu Lukaku iyo xulka qaranka Biljim haatanna u ciyaaraya kooxda Inter Milano ee Romelu Lukaku ayaa wuxuu ka hadlay wax weliba oo ka dambeeyey sababtii ugu tagay kooxda Manchester United uguna biiray kooxda Inter Milano. Romelu Lukaku oo ku guda jiray waraysi gaar ah ayaa wuxuu si kaftan ah u weeraray laacibka reer Faransa ee Anthony Martial, waxaana uu yidhi: "Waxaan joogay magaalada Miami ee dalka Maraykanka kadib markii aan ka soo laabtay koobkii adduunka ee aan kala qayb galay xulkayga qaranka Biljimka. Waxaana halkaasi joogay ciyaartooy badan oo aan ka qayb galin koobka adduunka ee u dabaaldegay koobka. Waxaan ku jiray xaalad ah sidii inaan doonayo inaan ku idhaahdo naclad ha kugu dhacdo, xitaa maadaama aadan ciyaarin koobka adduunka." Romelu Lukaku ayaa sidoo kale waxa uu sheegay sababihii ugu tegay kooxda Manchester United in ay qayb ka ahayd in qayb ka mida shaqaalaha kooxda Manchester United ay si cad ugu sheegeen in xilli ciyaareedka soo socda uusan qayb ka ahayn qorshaha macalim Ole Gunnar Solskjaer. Waana carooday Lukaku, waxaana ay qasabtay ugu dambayntii inuu aado horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Waxaana uu yidhi: "Horyaalka Serie A-da Talyaaniga uma dhigmo midka Premier League-ga, oo Premier League-ga ayaa ah horyaalka ugu wanaagsan qaaradda Yurub, laakiin Serie A-da Talyaaniga waa horyaalka labaad ee ugu qaalisan dunida tan," ayuuna hadalkiisa ku soo koobay Romelu Lukaku. Ugu dambayntiina Antoine Griezmann, halyaygii hore ee kooxda Atletico Madrid, midka maanta ee kooxda Barcelona, ayaa durba waxaa bilaabatay in si weyn loogu maadaysto baraha bulshada, oo qaarkood waxa ay yidhaahdeen: "Hayey, Neymar ayaa soo socda." Kuwana waxay yidhaahdeen: "Antoine Griezmann wuxuu ka walwalsan yahay imaanshaha Neymar, oo la micno ah in isaga loo adeegsan karo xagga kursiga kaydka." Laakiin Antoine Griezmann oo si jeejees ah uga jawaabay boggiisa Twitterka ayaa waxa uu soo qoray: "Runtii sideed ku ogaateen arrintaasi?" Oo la micno ah anigu waxayga waaba ii xaqiiqo, inkastoo laacibka reer Faransa weli qaab ciyaareedkii loogu bartay uusan ku soo bandhigin kooxda Barcelona iyo weliba masraxiyadda weyn ee Camp Nou, oo tartan waa bilow, baratankana waa kow. Griezmann ayaana u diyaarsan sidii guulo waaweyn uu ula gaari lahaa Kooxda Barcelona, sidii horeyba uu u sheegay. Wuxuu kale u caddeeyey in isaga iyo Lionel Messi si weyn ay isku fahmi doonaan, maadaama labadoodaba ay jecel yihiin in kubadaha ay ku ciyaaraan meelaha cariiriga ah, isagoo isbarbardhig nafsadiisa kula samaynaya mucjisada reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman habeenku caawa, saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.